Xisbigan aad maanta ku soo biirteen ee xisbiga Kulmiye ee aynu garanayno aasaasayaashiisii, ee aynu garanayno hogaamiyayaashiisii, raggii aanu saaxiibada ahay ee maalmahan hadlayay ee aanu wasiirada wada ahay, waxay yidhaahdeen xisbiga Kulmiye waxaa isugu tegay askar, askar baa isugu tagtay. Askartu waa iyo horta askartu yaanahay kuwa xadka jooga, yaanahay kuwaanu ku noolahay, yaanahay kuwaanu ku toosna kusoo toosna ku seexano, yaanahay kuwa qaranka difaaca, miyaanahay kuwii halkanka soo galay, miyaanahay kuwa xabaduhu ku yaalaan, miyaanahay kuwii kumanaanku ka dhinteen? War sidee loo odhan karaa maanta xisbiga Kulmiye ayaa maxaan askar ku soo biiray? Askarta waanu ku faanaynaa, waanu soo dhawaynaynaa. Waxaanu leenahay kuwa aan askari ku aanay maxaan aanay meel ku jirin, askariga waa lagu faanaa meel kastoo adduunka la joogo. Maxamed Kaahi waanu ku faanaynaa, Muuse Biixi waanu ku faanaynaa. Waxaan ku yidhi intay dhimatay iyo inta noole qaranka u soo halgantay, intii dhimatay iyo intii qaranka u soo halgantay ee dhiigooda iyo naftooda iyo carruurooda u huray, waxaanu leenahay waanu ku faanaynaa. Kuwa afkooda ka hadlaya ee Kulmiyeedka waa ku xanaysaa, waxaanu leenahay Jamhuuriyadda Somaliland ilaa xeelaayadaha wicadoow ogaada, askari waa kay maanta ku noolahay. Waa laftii maalintii Hargeysa laga dhacay, waa laftii burburkii yaalay, waa laftii wixii Burco ka dhacay, waa laftii diyaaradihii lagu sheegayey. Waa makii ku badbaadiyey oo maanta lagu faanaa lacaaya, makiibaa lacaaya, makiibaa lacaaya. Waryaale lixda mee lixdaa laga hadlaya halkan waa rag lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Somaliland SNM waa wadani. Cayni cayni maaha, laakiin waxaanu saxaynaa raggaa saxay, waxaanu saxaynaa waxa meelaha lagu warwareegayo ee aan qaban qarankan iyo xisbigan aan midna qaban. Ninkii qodobka iyo saddexda sanadood soo halgamay ee carruurtiisa iyo xaaskiisa uga tegay isagoo, waxaan leeyahay sanadka maanta aynu joogo maalina Jamhuuriyadda Somaliland ka wanaagsan ma jirto, maalina xisbiga Kulmiye ka wanaagsan yahay ma jirto. Waxa Boorama qura ma aha, waa runtaa, Boorama 110 wadaa ka dhisan, wadadii loo mari jiray waa laami. Intaa maanqabta afka kaniista ka baxaan saacadii bar Boorama joogo.